Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu soo saaray qoraal uu kaga codsanayo baarlamanku inay soo saaraan lifaaqa shanaad ee dastuurka dowladda Puntland. Waxaana qoraalkaasi madaxweynaha uu qornaa sida tan: Markuu madaxweynuhu garowsaday ku xirnaanta qabsoomidda doorashada hal qof iyo hal cod si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 44aad, markuu tixgeliyey talooyinka ku aadan in ay doorashadu dhacdo waqtigeeda, waxa uu go'aamiyey in dib loogu noqdo nidaamkii doorasho ay ku dhici jirtay ee hore. Haddaba, mudane guddoomiye golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan ka codsanayaa inay soo saaraan lifaaqa shanaad ee dastuurka dowladda Puntland. Waxaana uu saaka ay ahayd baarlamanku fadhigooda inay ku soo saaraan lifaaqa shanaad ee dastuurka dowladda Puntland, balse taa beddelkeed baarlamanku waxa ay fadhigooda saaka ku ansixiyeen qoraalkii ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta beelaha SSC ee maalintii shalay, kaasoo ahaa in baarlamanka hadda jira uu sii jiro muddo sanada, islamarkaana iyagu 8da January ay doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaana baarlamankani uu noqon doonaa, ayay dhaheen guddigaasi, baarlaman uu lagu bedelo qof iyo cod.
Go'aankan soo gaadhsiiyey guddi reer Puntland ah oo isxilqaamay oo reer SSC oo Dhulbahantaa bay ahaayeen. Waxay codsadeen inay arrintaa galaan. Waxay la fadhiisteen cid walba oo ahayd hantiile Puntland. Waxay la fadhiisteen ismadii, waxay la fadhiisteen madaxweynihii, waxay la fadhiisteen madaxweyne ku-xigeenkii, waxay la fadhiisteen shirguddoonkii, waxay la fadhiisteen cuqaashii, waxay la fadhiisteen ismadii kale halkan joogtay. Sidoo kale waxay kalsooni ka heleen oo ka qaateen ismadii kale ee hore go'aankii u soo saaray ee 29-ka ahaa, go'aankaas oo saxeexa uga dambeeyey uu ku seexnaana kuna shaabadeeyey Boqor Burhaan Boqor Muse. Mudanayaal, sidaa markay tahay, innaga waxaynugu waajiba lifaaqii ma soo saari karno, waad ogtihiin, oo wax ka beddelkii dastuurka ayuu raacay. Sidaa daraaddeed guddigani waxay isku hawleen in xal siyaasadeed ay u helaan caqabadaha taagan, sidii waddanku doorasho u geli lahaa, dimuqraadiyaddiina loo badbaadin lahaa. Waad ogtihiin dimuqraadiyadda 400,000 oo qof baa isdiiwaan geliyey, 33 degmo ayaa laga codeeyo doortay, saddex degmo ayaa harsan. Dalku wuxuu rabaa inuu hore u socdo, halkaa uga sii dhaqaaqo, si aanay dimuqraadiyadda u burburin, hore loogu gudbo. Xalkeedii oo dhan warkaa guddiga ayuu ku kuban yahay. Waa maqlayseen xalayto madaxweynuhu wuu hadlay, wuxuu yidhi 66-ka horaa loo noqonayaa, baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inay soo saaraan lifaaqii, anna guddi khilaafaad baan ku dhawaaqayaa. Lifaaq aynu inagu soo saari karno oo aynu gacanta ku hayna ma aysan jirto. Haddaynu soo saari karno mar hore baynu hawsha dhammayn lahayn oo halkaaba may soo gaadheen. Guddigani waxay arrintaa ay u qaateen iyo dadkii galayba, mar haddii aan lifaaqna la soo saari karin, dimuqraadiyaddiina hore usii socon karin, in xal kale oo bal wax lagu xalilo la keeno. Go'aankani sidaasu ka yimi. Mudanayaal sharafta badan, waxaan ka codsanayaa in go'aankaas aynu meel marino si 8da January 2024-ka doorasho dalka aynu u gelino, iyagoo kalsoonidii ku wareejiyey golaha wakiilada ee hadda fadhiya oo ay kaga mas-uul ahaayeen, kalsoonina kaga haysteen isimadii kale ee reer Puntland. Mudanayaal, yaa ogol qodobada aan hortiina ka akhriyey in aynu meel marino? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii waxaa ogol ugu codeeyey 41, diidma waa eber, aamus waa laba mudane. Kooramka golaha fadhiyaana 43 cod buu ahaa. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa go'aankii ay soo saareen guddiga khilaafaadka beesha Dhulbahante ee khilaafka siyaasadeed iyo isimadii hore go'aamada u soo saaray oo kula jira oo taageeray culimaadudiintii, ganacsatadii, bulshadii rayidka qaybaheeda kala duwan. Sidaas ayuu ansax ku yahay kuna dhaqalgalay maanta, waana go'aan gole, isagaana doorashada lagu gelayaa.
Dhanka kale, waxaa jira xildhibaano ka mid ah xildhibaanada baarlamanka oo iyagu kasoo horjeestay ansixinta ay baarlamanku sameeyeen, islamarkaana sheegay inay taabacsan yihiin go'aanka madaxweynaha Puntland uu soo saaray oo ahayd in la soo saaro lifaaqa shanaad si baarlaman cusub uu meeshaasi u yimaado. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.